Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka ee Sahal TV. Waxaa kale oo naga daawanaysaan boggeenna Facebook ee Galbeed Media. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Maanta waxaa la xukumay Sheekh Maxamed Aar Bannaan Degay oo muddooyinkii u dambeysayba markaasi maamulka deegaanka Soomaalida u xidhnaa. Waxaana lagu xukumay 3 sannadood kadib markii maxkamadda gobolka Faafan ay sheegtay in lagu soo eedeeyey in uu markaasi ka falceliyey ama uu dhaliilay booqashadii Kabtan Ayuub ee Jeel Ogaadeen. Waxaa kale oo isagana maanta la xukumay weriye Axmed Awga oo isagana lagu xukumay 2 sannadood oo markaasi xadhiga kadib markii isagana maxkamadda gobolka Faafan ay sheegtay in lagu soo eedeeyey inuu markaasi waraysi ka qaaday qoys sheegay in wiilkooda ay dileen ciidanka booliiska, gaar ahaan kuwa ilaalada xabsiga Habana. Waxaa kale oynu eegi doonaa maamulka deegaanka Soomaalida oo hadda soo saaray digniin culus oo markaasi la xidhiidha in ay China Group wax ka qabanayaan, sidoo kalena toddobaadyadan iyo hadda wixii ka dambeeya aysan u dulqaadan doonin dadka markaasi dhaliila ama maamulka deegaanka Soomaalida ka soo horjeeda. Waxayna sheegeen in tallaabooyin sharciga waafaqsan dadkaasi ay ka qaadi doonaan. Tallaabooyinkan ayaa u muuqda in ay tahay mid markaasi dhiigga dadka shacabka lagu xalaalaysanayo. Haddaba qodobadan ayaynu eegi doonaa daawadayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalka sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Mahadsanideen. Aynu ku bilowne, maanta maxkamadda gobolka Faafan waxa ay xukun ku riday weriye Axmed Awga oo ahaa mulkiilaha warbaahinta JTN ee markaasi deegaanka Soomaalida. 2 sannadood oo xukun ahaa ayay ku dhufatay kadib markii lagu eedeeyey weriye Axmed Awga in markaasi uu waraysi ka qaaday qoys dhibano ahaa, waa qoyskii Shaafici Cabdikariin Cali, Allah u naxariiste. Haddaba weriye Axmed Awga oo sidoo kale ay isku hayb yihiin aabba Cabdikariin Cali ayaa dhowaan markii wiilkii lagu eedeeyey in qaar ka mid ah booliiska ay ku dileen gudaha xabsiga Habana ayuu waraysi la yeeshay qoyskaasi dhibanayaashaha, isagoo ka xal waraystay qaabka ay falkaasi u dhaceen iyo weliba iyaga dareenkoodaba. Haddaba intaasi wixii ka dambeeyey laamaha amniga ayaa ka tallaabo qaaday weriye Axmed Awga oo xabsiga u taxaabay muddo bil ah oo uu ku xidhnaa qaar ka mid ah xabsiyada magaalada Jigjiga. Ayaa maanta ugu dambayn waxaa lagu riday xukun 2 sannadood ah. Haddaba xukunkan dad badan waxay u arkaan inuu yahay mid si sharci darro ah ku dhacay. Horey waxaa xukun 5 sannadood ah loogu riday Ibraahim Cabdiqaadir oo isagana ka mid ahaa dhallinyarta deegaanka, weliba kuwa samafalayaasha ahaa ee baraha bulshada aadka u isticmaala. Ibraahim Cabdiqaadir ayaa isagana horay waxa uu u soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda isboortiska iyo dhallinyarada ee deegaanka Soomaalida. Haddaba xarigaasi aad ayaa loola yaabay 5ta sannadood ah kadib markii lagu eedeeyey in uu comment ka bixiyey page-ka komishanka booliiska ee magaalada Jigjiga oo markaasi soo baahiyey muuqaal ay kaga hadlayeen ama ay ku beeninayeen kiiskii Shaafici Cabdikariin Cali, Allah u naxariistay, oo ay ku sheegeen in markaasi ay ka madax bannaan yihiin laamaha amniga iyo weliba ciidamada booliiska ee markaasi gaar ahaan kuwa ilaalada xabsiga Habana. Sidoo kale Sheekh Maxamed Aar Bannaan Degay ayaa isagana waxaa lagu riday xukun 3 sannadood ah kadib markii isagana loo cuskaday xadhiggiisa in uu ka falceliyey ama markaasi uu dhaliilay Kabtan Ayuub oo dhowaan booqasho ku tegay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Si gaar ah Kabtan Ayuub ayaa waxaa la geeyey Jeel Ogaadeen oo ahaa jeel horay dadka shacabka ee deegaanka loogu ciqaabi jiray, sidoo kalena tacadiye kala duwan xukuumaddii tan ka horreysay ay dadka ugu geysatay. Sheekh Aar Bannaan Degay ayaa qoraal dheer ka qoray booqashadaasi Kabtan Ayuub ee markaasi Jeel Ogaadeen. Waxa uuna ku sheegay in ay ahayd arrin khalad ah in maamulka deegaanka Soomaalida ay Jeel Ogaadeen u sii qaadeen ama goobihii dadka lagu dhibaateyn jiray ay markaasi soo marmariyeen Kabtan Ayuub oo markaasi ka imaaday dhankaas iyo Puntland. Haddaba.
Sheekh Aar Bannaan Degay ayaa waxaa la sheegay in markaasi xukunka loogu riday dhaliishaasi uu u jeediyey Kabtan Ayuub iyo booqashadiisii jeelkaasi Jeel Ogaadeen. Haddaba xukunka labada nin ee maanta lagu fuliyey ayaa waxaa loo arkaa inay tahay mid hab sharci ah aan loo marin. Sidoo kale waxaa dadka shacabkaha u muuqata in aysan deegaanka Soomaalida ka jirin xeer ilaalin iyo sidoo kale garsoor cadaalad ah. Waxaana muuqata in aysan waxba iska bedelin hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda ee markaasi maxkamadaha ee deegaanka Soomaalida. Horey warbixin aan idinla wadaagnay waxaan idinku sheegnay in hay-adahani garsoorka iyo weliba xeer ilaalinta ay sheegeen in commenti ama bare bulsho wax lagu qoray in aan xukun qof loogu fulin karin ama ciqaabta intaa la-eg aan loogu marin karin. Laakiin warkaasi war ayaa ka daba imaaday dhanka madaxtooyada deegaanka ka soo baxay oo markaasi hay-adahani loogu sheegayay in markaasi amarkooda siduu yahay loo qaato, sidoo kalena markaasi qodobada ay usoo dhigaan ay meel mariyaan. Waxaa muuqata maxkamadaha iyo sidoo kale hay-adaha garsoorkaba in si toos ah ay u hoos tagaan taliska booliiska ee deegaanka Soomaalida iyo weliba madaxtooyada. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay nidaamkii cadaaladda iyo weliba maxkamadda, sida ay dadka markaasi ay u kala garsoorto ama markaasi ay sharcigooda u kala maareynayso. Qaar ka mid ahaa xeer ilaalinta ee deegaanka Soomaalida ayaa dhowaan waxa ay sheegeen in commenti la qoray ama bare bulsho ama Facebook wax lagu qoray oo markaasi xataa dhaliil aan ahayn in aan xukun lagu ridi karin ama xabsi intaa le qof aysan ugu fulin karin. Balse sida ila hoose ay inoo sheegayaan, amarkan ayaa madaxtooyada si toosa uga imaaday oo lagu amray hay-adahaasi waxyaabaha ka soo baxa madaxtooyada iyo taliska booliiskaba in ay siday tahay ay u fuliyaan. Haddaba dhanka kale haddaynu eegnana, wasiirka warfaafinta oo hadlay ayaa sheegay in ay jiraan dad suurad xumeynaya ciidanka deegaanka Soomaalida, sidoo kale abaabulaya kacdoono sharci darro ah. Wasiirka ayaa sheegay in toddobaadyada soo socda dad badan sharciga la hor keeni doono. Haddaba hadalkan wasiirka ayaa loo arkayaa inay tahay mid markaasi u muuqata in dadka shacabka ee deegaanka dhibaata markaasi lagula kici rabo. Ciidanka deegaanka Soomaalida oo isbeddelkii kadib dagaalo badan galay ayaa ahaa hay-adda dowladeed ee lagu midaysan yahay in la taageero ama garab istaag loo muujiyo. Shacabka deegaankana mar walba waxa ay garabkooda ahayeen ciidamada deegaanka meel kasta oo ay dagaal kaga jiraan iyo goob kasta oo ay joogaanba. Waa hay-adda dowladda ee keli ah ee markaasi taageero haysata dhanka shacabka. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida ayaa waxay u muuqdaan in ay tahay mid markaasi ciidanka deegaanka Soomaalida raba in ay ku dhex milmaan siyaasadda deegaanka iyo weliba mucaaradkii oo hadda waayadan dambe aada u soo badanaya. Haddaba xukuumadda deegaanka Soomaalida isbuucyadii lasoo dhaafay ayaa u muuqata in xukuumaddu ay noqonayso kaar ama ay xoqanayso kaarka ciidanka, taas oo ay ka dhalan karto in ugu dambeyn lagu kala dhaqaaqo midnimadii taageerada ciidanka, maadaama xukuumaddu ay isku dayeyso in ciddii xukuumadda ka aragti duwanaata ama ka hor imaata in ay u sawirto in ay cadowga ciidanka ay yihiin. Haddaba ciidanka deegaanka Soomaalida, sida aynu wada ognahay, waa ciidanka keli ahee markaasi la taageersan yahay ama markaas loo muujiyo garab istaag xaalad kasta oo ay ku jiraan. Balse dadka shacabka iyo dadka mucaaradka ee maamulka ka aragtida duwan waxa ay diidan yihiin habmaamulka iyo weliba tallaabooyinka guracan ee madaxda ugu sarreysa ee deegaanka ay qaadayaan. Haddaba daawadayaal, waxay u muuqdaan maamulka deegaanka Soomaalida warbixin ay soo saareenna waxa ay ku sheegeen in markaasi ay tallaabo ka qaadi doonaan China Group oo maalmihii u dambeysay dhibaatooyin ka geystay gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaana ay qaadeen tallaabooyin markaasi dadka lagu dhibaateynayo ama markaasi waxa qofka uu wato, haddii mobeel yahay iyo haddii lacag.